Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub anagoo isku soo laabanay. Ininka siitiin caafimaadkiina ka waram? Aniga waa ladana, alxamdulilah. Yaa caafimaadkay tamaam tamaam waaye, ma fahanteen? Mia mia yaa 100% waaye, alxamdulilah. Ilaahay maanta u sugnaatay, caafimaadka nagu soo nabad toosiyey, yaa qurux nagu soo nabad toosiyey. Ininkan dhammaantiin waxaa inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo qurux badan tihiin. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad igu cusub tahay, haddii hore ila joogi jirtaba, inta waxaan ku leeyahay ahla wasahla marxaba bikum. Haddaa rabta subscribe iska saar, haddaa rabta ha saarin, haddaa rabta maxaan ku rahdaa iska fiirso, calaa raaxatak xabiibti. Yaa البيت بيتك والبنت بنتك, walaasha waaye. Kusoo dhawow channelka. Waxaan rabaa inaan inala wadaago dhiirigelinteedini yariista ahayd, maasha Allah, clean with me iyo routinekeeni. Waxa waaye hawsha mar hadaa mar hooyo, hadaa hooyo tahay, hooyo hawsheeda waxa waaye waa no stop waaye, waa no stop. Ya waa iska wada fahmayna soo ma? Waa no stop. Inkastoo loo baahan yahay inay hooyadu nasato, ay nafteeda waqti geliso, maxaan ku irahdaa, ay yaa ay hawsha intay waxa hore iska qabato ama maaragtay ay samaysato jadwal samaysato, waqtina ay hawsha qabsato, waqtina nafteeda ay geliso ee ay nasato. Ma fahanteen? Taas waa muhiim muhiim waaye. Marka saa ogtiin, Ramadaankii aan kasoo baxnay, hawsha Ramadaanka hawl badan lama qabanaynin. Haddii la qabanaya xataa gacmihii awood ma jiraan, yaa waa laiska soo sooman yahay, maxaa waa laiska dadaalan yahay, afur karisaa ku sugaya, saliidda waa badan tahay, saliidda adduunka waxaa leela shiila, waxaa leela waxayna, waxaa leela cunaa. Ya alxamdulilah, ilaah baa nabad nagu soo dhaafiyey. Armaajooyinkan iyo waxaan tirtiraya oo beryahan aan tirtirin, iskaba dhehba bishii Ramadaan ma tirtirin. Armaajooyinkan waxaa ku dhegan warqad waaye asxaabta, ma ahan armaajadii caadigeed, ma ahan armaajadeeda ani kalarkeeda saas ma ahan. Kalarkeeda waxa waaye waa shaaha cadeys cadeyska camal, laakiin warqadanaan ku dhejiyey adiga Ramadaanka hadda ah, Ramadaankiisii hore ayaan ku dhejiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax isbedela male, warqadii sidii ugu dhegan tahay. Yaa maasha Allah ay noqotay. Maxaan ku yiraahdaa, marka waa dhaqaa, waa tirtiraa, wax gaaraya ma laha. Gacanteedan ku tirtiraa, gacanteedan ku dhaqaa, waayo cid kale maaragtay iiga dambeynaysa maba jirto meesha, soo maa? Meeshan waxaa la yiraahdaa dhibada haddii dhulka kaaga dhacdo adilay ku sugaysaa camal waaye. Alxamdulilah, iska ciidan la-aan iska jirto, laakiin waaba u baranaba, war maba la joogi karaa. Waxaa arkaysa adoo booday oo qabtay oo shaqeeya arkaysa qurbaha, waana caafimaad baana ku jira, ma fahanteen? Jirkaagaa kala baxaayo, murqahaagaa kala baxaayo, jagjag ahaane. Cadaanka ma aragteen asxaabta? Ilaahay nagu dhaariyay, islaamaha cadaanka ee meelahan joogo iyo islaamaheeni wadankeeni joogay shaqo iskuma laha. Islaamaheeni wadankii joogay 40, maxaan ku dhaha, hadiiba 50, 55 ay gaaraan waa fariistaan, khalaas, ma kici karaan. Dhawarka, labada lugood, waxaan ku dhahay indhihii wax kama arko, madaxa yaa adduunka. Waxaan ku dhahay taahooda markaasuu bilowda. Islaamahan waxaa arkaysaa, ani iigu yaabka badneed markaa meeshaan imi, 80 jir baaskiil wadata. Yaa waa fiiri, waxaan iri macquul ma ahan, waxaan robotka la sheegaya mis bini aadan waaye? May, bini aadan waaya laygu yiriye, soo soco. Marka maxaa koosgaraynaya caafimaadkooda inuu tamaam ahaado? Waxaa koosgaraynayo dadkan shaqaale ma yaqaanaan, dadkan leesinimo ma yaqaanaan, dadkan iska fadhi ma yaqaanaan, dadkan waqtigooda waa xisaabsan yahay. Banaan layska fadhiisto maanta o dhan, maxaa la yidhi, maxaa waxaas ma yaqaanaan. Cuntaday cunayaan waa isku dheelitiran tahay, isboortigooda tagayaan, xataa dadka isboorti tegin ma aragteen, way soconayaan. Waxay lamid yihiin marka dadkan islaamaheeni miyiga joogay ayay lamid yihiin. Islaamaheeni miyiga joogay, maasha Allah, min zamaan, hadda ma ahayaa, min zamaan waxaa la yidhi iyaga naftirkooda hadday 80 gaaraan indhahooda fay se wax u arkayaan malin karaysid, subaga maskaxda looga bilaabaya ayaa lagu yidhi. Yaa markaas subax waxay soo toosayaan indhihii fish. Waxaan ku yidhi sidaas, waxaan ku yidhahdaa wada xabaga oo qashinka saa uga soo wada daat, markaas waxaa lagu leeyahay fay fay. Laakiin yaa baaba-ay, asxaabulmagaala baaba-ada iga dah.
Yaa almuhiim, saa ujeedaanba waa soo nadiifinay, waa soo armaajooyinka waa soo tirtirnay. Halkaana iyadan waxay noqotay xaramkii ay noqotay, xaramkii ay noqotay. Meeshan waa lagu sii dhex daayaan ku dhahay, yaa waa lagu tuuraa, waa laga sii tuuraa, waa laga soo qaataa, waa laga sii tuuraa. Saa ujeedaa, aniga ma laha qaanado badan melihi, armaajooyinkayga ma badna. Qaanad tan bisaan haystaa, qaanad kale oo soo jiijiida oo aan haysta ma jirto. Jikadeeda asxaabtii la socota way ogyihiin, waa cankabuud fooqal cankabuud, way yar tahay. Ilaaha ii kasoyaa inaan jiko tan ka weyn aan ku dhisto gurigan. Meel loogama socdo, laakiin meel guriga meel loogama socdee, laakiin jikada jiko ka weyn biidni Illaahi kariim. Aaday u yartaa wallahi, jikada aaday u yartaa, qaanada mala wax male, ciriiri waa yaabaysaan. Haddana waxaan ka ilaaliyaa maaragteen in xafashka, waxaan ka ilaaliyaa waxyaalaha badan. Ani totally ma jecli, ma fahanteen, alaabta badan iyo xafashka iyo jiko buuxda iyo qol buuxda, yacni dafshaanadan ku noqda. Dafshaan taqaana asxaabta? Waxaan ku noqdaa nerfuusanta, waa anoo dhanba waaba xanaaqa, nerfuus nerfuus iyo waxba iga qaldan, ma fahanteen. Waxaan jeclahay meel faadi faadi ah oo banaan banaan ahaan jeclahay. Teeda kale waxaan rabaa asxaabta inaan waxaa inoo sameynayaa sabaayad kal iyo laaba ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah ayaa inoo sameynaya. Fiidiyoga dhammaystiro biidni Illaahi kariim. Nadaafadu waxa waaye aaday muhiim u tahay. Gabdhaha maasha Allah badana ila socda asxaabta ah, yaa Rumbi Kitchen waa kula socona idhahayana, maasha Allah tabaarakallah, dhiirigelinteeda la socda. Iyagana waxaan leeyahay waxa lagu wada socda waa dhiirigelin. Adduunka waxa lagu wada socdo waa dhiirigelin waaye. Qof walba oo bini aadana dhiirigelina u baahan yahay. Qof walba, ama macalin ahow, ama manager ahow, ama muhandas ahow, ama maxaan ku idhaahdaa guri ka shaqeey, waxaad doontid ahow, waxaa u baahan tahay dhiirigelina u baahan tahay, waxaa u baahan tahay garab istaag, waxaa u baahan tahay yacni qofku dhaho hore u socaa u baahan tahay. Marka kastoo shacbiyadeena Soomaaliyeed maasha Allah kheyr qabayaal iska noqdeen, iska jecel yihiin qaraaxaysiga iyo qosolka ay iska jecel yihiin, haddana waxaa jira gabdho kaloo markaad tiraahd waxaan iska dhaafayaa qoy, waxaa arkaysaa yacni hooyooyin ku dhahaya waa kula soconnaa, waa ku taageernaa, waa ku rabnaa. Haddana maxaan ku dhahaa, wallaahi waxaa dhahaysaa ya intaa ku rabto maaragtay iskaga iimaan qab. Marka alxamdulilah, saa ujeedaanba waa soo nadiifinay. Wax badanna ma qaban, wax badanna waa soo qabanay. Wax badan oo waqtigu kaa lumaayana ma qabanin, wax badanna waa soo qabanayoo guri jikadii wajahadeedii iyo qaanadiiba waa iska soo nadiifinay. Almuhiim, halkan burka aan ku shubanaya aniga bur badan waaye, kiilo wax yaraa ka dhiman. Saa ujeedaanba waxaan ku shubanayaa hal koob oo soor ah, waa hal koob oo soorta shiidana. Waxaan ku daray cusbo yar iyo waxaan ku daray wax yar oo maaragtay iyo wax yar oo sokor ah. Waxaan ku darayaa caanaha garoorka ayaan ku darayaa. Sabaayadda waxay noqonaysaa sabaayad inaba aan caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, jilicsan, ka heli doontid, caruurta ku cuni doonaan maasha Allah. Waa soo qasnay. Qasitaanka hooyo walba way taqaanaa. Sabaayadda muhiimadeeda waxa waaye si fiican inaa usoo qastid. Si fiican aan usoo qasay, waa issoo dhexgeliyey, maasha Allah tabaaraka Allah aan kasoo dhigay. Bacdayna maxaa sameynayaa? Saliid yaraan dusha kasoo marinayaa, waa ku rafaajinaya, waa ku qasayaa inay saliid ay dhex gasho, maadaama oo aan saliid ku qasin. Gabdho badan oo iyaguna maasha Allah asxaabteeda kamid ah, nooma hagaagto sabaayadda, nooma hagaagto sabaayadda. Qasitaanka waaye. Sabaayadda si fiican u qas, xoogaana iska dhig, dabool xoogaa dhig. Aniga haddaan dhigo iyo haddii aanan dhigan isku si ay noqotaa, saraaxa wallaahi isku si ay noqotaa, ama aan dhigo ama yaana dhigin. Laakiin hadda waaba dhigayaaba. Muddo hal saac hadda meel iska taalay. Waxaan qabsanayay shaqooyin kale aan iska qabsanayay, hawlo kale aan iska qabsanayay. Waa qasay, meel baan iska dhigay, hawsheedaan iska qabsaday. Waxaan sameynaya marka sanuunad yaraan ku cunaan sameynayaa, maadaama maaragtay aan sameynaya. Waxaa isiri asxaabtaada maaragtay dhiirigelin unaa iskaga noqoto. Maraq cad aan sameysanana. Marka maraq cad, maraq casaana maha, maraq cad waaye. Inkastoo hal xabo oo tamaad xabuub aan kusoo daray, tamaadka xabuubkaasna ma saameyn doonto, casaan mana ka dhigi doonto, waa arki doontaan. Ito maraqeyni waxayna noo sii bislaanayo. Halkan waxaan ku haystaa burkii oo maaragtay maasha Allah, waa ujeedaan burkiisa u jilicsan yahay, suu farahaygu qabsanaya, waa ujeedaan. Mar walba inii sheegaa gabdho, waa gabdhahaygii dhegeysta. Ani mar walba inii sheegaa sabaayadda Muhiimadeeda waxa waaye inaada adeeg ka dhigin. Sabaayadu markay kaa xumaanayso, sabaayadii ay iga xumaatay, kimista iima hagaagaysa markaad tirahdid, kimistu waxayse kuugu hagaagayn waxa waaye dhagaxa ka dhigtaa, waa adkaysaa. Haddii aada adkaynin, yacni maasha Allah, sabaayadda way aaday kugu jeceysaa. Waa cuntadii iigu horeysa oo aan barto aniga waxay ahayd kimistaanay ahayd, anoo aad da-deeda u yartahay baana bartay. Maasha Allah, habaryartayaana ka bartay. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, yaa jannatul firdaws al aclaa maaragtay jazaadeeda Allah ka dhiga, waa nooshahay, ayaan ka bartay. Weliba habaryartay kaale bara imay dhihin, dadka ma ay ahayn dadka cuntada maaragtay kaale bar dhaho. Waxay ahayd ani dabeecadaas hadda waa leeyahay, qof bini aadana ma sugi kari, qof bini aadan kaale dadka aniga hadda yacni haddii hadda ay ii timaadid inaad isha ka aragtid maahane, waqti kuma siinaya wax ku baratid. Waxaan ahay dadka wixii boobsiinaya, ma fahanti? Isku tashta, qofka isku tashta oo kan qabanay, kan qabanay, kan qabanay, ma ku xisaabtamayo qofkan kula joogo. Waxaan bal ha arko, tartiib u samee. Xumaana igama aha, waxay iga tahay wixii iska horay u qabo bay iga tahay. Yacni ma aqaan wax igu, wallahi ma garanayo. Habarti waa la yaabi, waxaan oran jiray kaala baramay ku tiraahda, ishaasaan ka fiirin jiray. Markay sameynaysaa ishaa ka fiirin jiray, wallahi alcadiim ishaasaan ka fiirin jiray. Wixii igu horeeyay aan bartu ahaa sabaayadaas aan ka barto habartay, ishaas aan kaga barto. Maasha Allah, waxay ahayd qof cunto karis badan, xoog furan oo kaale arag ah, maasha Allah ah. Ilaahay maarata xooggeeda u barakeeyo, sadaqa ha uga dhigo. Sabaayadda waa soo xirxirnay ama waa isku soo rogrognay saa ujeedeenba. Bacdayna waxaan sameeyey, yani qof walba waa yaqaanaa, saliid yaraan soo marinay. Haddaad rabto subag yar waa marsan kartaa, haddaad saliid rabtidna waa marsan kartaa. Waa fidinaynaa si siman oo qurux badanaa u sameynaa. Uma baahnid inaad midi soo qaadato afarta koona ka jirta, fool xumay kaa noqonaysaa. Yaa dhegeyso gabarey, midiha soo qaadan adoo dhahaya waa simayaa, laakiinse qorigaad ku simi kartaa, gacantaadaa ku simi kartaa, dhibaato ma laha. Hadee wax yar kaa kala dheeraata xataa dhibaato male, laakiin maalintaa midi u qaadato tiraada waa simaya, maalintaas sabaayadaada fool xumada adduunka kaa noqonaysa, ma fahanteen? Ya saliidda marka hore kuma daraya, ani labada dhinaca u rogaya. Labada dhinac markay wax aan arko inay soo fuurtay, soo kartay, ayaan saliidda ku shubaya. Waa ujeedaan soo maa? Saliidda ku shubaya, saasay ku qurux badnaanaysaa. Marka haddii laakiin aad marka hore markaad rogtidba saliidda aad ku shubtid, waxaa laga yaabaa inaysa maaragtay ish ay ku noqon. Waa qof walba soo u dubtay. Aniga waxaan jeclahay labada dhinac markaan saa ugu rogo, dhacdhac aan u siiyo, bacdeen inaad saliidda ku shubto. Maasha Allah, baashaasaa kuusoo baxaysa inaba aan caadiga ahayn, jileeca ah. Xabadda labaadna waa ina tusi doonaa. Ujeedaan labada geesaa u rogayaa, isla markii way soo kacaysaa, soo ma jeedaan? Dabka sabaayadda lagu dubaayana looma baahno inuu kor ahaado, looma baahno inuu hoos ahaado, inkastoo ay fiican tahay maaragtay marna inaad hoos geysa, marna inaad meel dhexaad keentid. Saasaan u isticmaalaya hadda aniga. Marna waa hoosan, waa yani controlan ku hayaa, marna waa gaabinayaa, marna waa meel dhexaad baan keenaya. Yani waa inaa caqligaaga kaashataa almuhiim. Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadda u dambeysay waatanaa, waa soo duwanay, is enough soo maa? Labada xabo ay nagu filan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato aan kamid nahayna Ilaahay ha noo barakeeyo. Baasha quruxda badanaa noo soo baxday, waa soo diyaarsanaynaa. Aniga marka inta badan saa uma duuduubo, inta badan waxaa sameeyaa waa jijibiyaa sabaayadda, jag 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 jag, inaan jijibiyaan jeclaa, ya inaan saa u jijibiyaan jeclaha. Waana habarartayaan ka bartay in sabaayadda saa loo jijibiyaan jeclahay. Weli markaa shaaxa ayaan ku cunayna saasaa u jijibiyaa, markaa maraqa ku cunayna waa jijibiyaa. Laakiin maanta saanaaba inagu soo laalaaba, maxaa iga qaadi kartaan? Ya maxaa la iska qaadayaa? Saana maanta qof walba xabadiisa hala boodaan taaganahay, no stress, ya gacmo xanuun maba ku jirba. Maasha Allah, waa ujeedaan quruxdaas sabaayadda noogu soo baxday. Inaba caadi ma ahan, kaale arag weeyaan. Inaba intaan keliya maahan, in kalena waxaad way sii taale xataa. Maraqeyna waa kan, waa noo diyaar weeye. Waa isku dhufo, yaa kala dhufo. Hadda walaashii Roomi waayo ina le videoga hadduu ka cajibiyo, subscribe-ka noo saar, like-tana noogu abo, commentkaaga quruxda badana yah waa kaa sugayaa. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Quruxdiinana waa arkaa iyo commentigiina maasha Allah ah. Intaa videoga video lamid aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.